Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 29-ka bisha Novembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan iyo qodobada la hadalhayo biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed ayaa culaysyo xoogle ay ka jiraan, weeraraduna aanay kala go' lahayn, taasoo si aada looga dayrinayo haddii ay tahay qolyaha xuquuqda biniaadamka iyo qolyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo si aada loo cambaareynayo falalka waxashnimada ee ciidamada Israa'iil ay kula kacayaan dadka. Daanta Galbeed ayaa xoog iyo culays uu ka jiraa, taasoo dhib xoogle la geystay waqtiyadii ugu dambeeyey, dad badanna lagu laayay, iyadoo weliba iminka saacadihii ugu dambeeyey ay soo korortay arrinta ah dadka in guryaha lagu xanibay oo aanay bixi karaynin kadib markii cabsi xoog leh ay soo wajahday. Ciidamada Israa'iil iyo kuwa kale hore loo dejiyey sida khaladka ah ayaa iyagu dhibaataynaya dadka, haddii ay tahay bucsharadooda iyo gawaaridooda iyo weliba meelaha lagu cibaadaysto sida masaajidada oo kale. Arrinka ugu weynaa waxa uu ahaa 2 maalmood ka hor markii laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Falastiin oo isdhiibaya oo aan hubaysnayn ciidamadu si toosa iyagoo aada ugu dhow ay garaaceen, islamarkaasina ay xabadeeyeen. Taasina ay keentay baraha bulshada dunida si aada in looga dheehday, taasina ay keentay in cambaareen xoogle la jeediyey. Waana tusaale yar marka loo fiiriyo maalin iyo habeen dhibka lagu hayo dadkaasi guud ahaanba. Dhulkoodii ayaa lagu haystaa oo lagu burburinayaa, islamarkaasina dhinaca Gaza culays xoogle ayaa ka jira, oo iyadoo la yiri xabad joojin ayaa jirta tan iyo Oktoobar, iminka inay u muuqato si caadiya in loo soo rogaal celiyo weerarada. Iminka saacadihii ugu dambeeyey ubad ilaa saddexa ayaa waxaa lagu dilay dhinaca koofureed ee magaalada Gaza. Dadka aad ayaa loo dhibaateynayaa, iyadoo guryahoodii aanay ku laaban karin, roobab xoogle iyo dabaylo ay jiraan iyo qabow. Dhibku aad buu u siyaadiyaa marba marka ka dambeysa dhinaca reer Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin, iyadoo cid aaba yeela aanay jirinin, cid juuqlena ma jirto marka la fiiriyo qaabkii iyo hirgelintii arrinkii loo ballamay oo ah in xabadda la joojiyo, maxaabiista la iswadaarsado, loona gudbo qodobada kale. Israa'iil uma muuqato mid fulinaysa barnaamijyada iyo baaqa lagu heshiiyey. Gaza haddii ay ka yaraysay, waxay aada ugu kordhisay dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo warar hore ay sheegayaan nimanka mayalka adag ee ka tirsan Netanyahu, ragga ay wada shaqeeyaan, in qaarkood ay soo jeediyeen, sida wasiirkooda dhinaca maaliyadda, in guud ahaanba Daanta Galbeed la qabsado si aanay u suurtogelin inay Falastiin ay hesho dal ay iska leedahay oo madax bannaan. Lama oga mustaqbalka dhow iyo ka fog xaaladdu sida ay noqon doonto, balse wararkayaga ayaanu ku eegi doonaa wixii mar walba ee kusoo kordha. Madaxweynaha waddankaasi Rushiya, Madaxweyne Vladimir Putin, ayaa ka dhawaajiyey in aanu ku tala jirin, Rushiyana aanay dooneynin inay weerar ku qaado waddan kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxa uu ka hadlayay kulan weyne dhinaca amniga ah ee ka dhacayay waddan ku yaala marka la fiiriyo bartamaha qaaradda Asia oo lagu magacaabo Kirgistan, isagoo sheegay in magaalada uu joogay oo ah magaala madaxda Bishkek uu ka sheegay in reer Yurub aanu doonayn inuu weeraro, dhinaca kalena uu doonayo inuu gebi ahaanba joojiyay daacad ka tahay iminka dagaalka 4ta sano madaxa la galay ee reer Ukraine iyo weerarka ay qaadeen 22-kii February 2000, 24-kii February 2022. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo qodobada ay soo jeedisay dowladda Maraykanka oo ah kuwa la doonayo in lagu soo afjaro marka la fiiriyo guud ahaanba dagaalka Ukraine. Laakiin sababta uu u yeelayo ayaa wararku waxay sheegayaan Putin inay tahay in isaga ay faa'iida ugu jirto waxyaabaha Amerikaanka uu soo bandhigay, oo ay ka mid tahay dhul badan oo ay Ukraine iska leedahay inaanba laga hadlinba. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan in loo ballan qaaday oo Amerikaanka uu ballan qaaday, oo aan la ogeyn inay meelmari doonto iyo in kale, arrinta ku saabsan Ukraine marnaba inaan loo ogolaan doonin gaashaanbuurta militariga reer galbeedka ee NATO. Lama oga sida ay wax noqonayaan. Jeneva ayaa lagu kulmay maalmo Maraykanka iyo weliba Ukraine, laakiin qodobo dhimanaa ayaa jiray oo ay u ballansanaayeen Zelenski iyo Trump inay mar kale dib isu arkaan. Reer Yurub ayaa iyaguna u arka qodobada qaar in haba yaraatee aanay suurtagal ahayn ee ay tahay in dib loogu laabto. Lama oga ballanqaadka Putin oo ah inuu Yurub weerari doonayo in kale, laakiin dowladda Jarmalka oo ka mid a wadamada Yurub dhaqaalaha ugu buurana, iyadoo haysata xuduudeeda militarina ay sarreyso waa Jarmalkii, ayaa ra-iisul wasaarahooda Merz waxa uu yidhi marnaba meesha lagama saarayo maray ahaataba in ay Rushiya doonayso inay weerar ku qaado ciidda dalalka reer galbeedka ee Yurub. Lama oga arrimahaasi sida ay noqonayaan. Arrinta Ukraine iyo weliba Rushiyana way cakirantaha, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey weeraro xoogle oo la qaaday dhib xoogle loo geystay magaalada Kiev oo ah magaalo madaxda dalka Ukraine, halkaas oo dad lagu laayay, carruure ay ku jirto, islamarkaasina la beegsaday dhulka korontada laga dhaliyo, taasoo keentay wararka sheegaya ugu dambeeya Kiev 600,000 oo ruux wax koronta inaanay haysan, iyadoo xilligii qaboobaha lagu jiro.
Wararka ka imanaya dalka Guinea Bissau waxa ay shaaca ka qaadeen in ninka militariga ee generaalka ee xukunka la wareegay Arbacadii uu magacaabay ra-iisul wasaare lagu sheegay magaciisa Idilio Vieira, oo ahaa wasiirka dhinaca maaliyadda. Arrintani waxa ay ka dambeysay doorashooyinkii markii lagu murmuray Axaddii ka dhacay dalka Guinea Bissau, oo madaxweyne Cumaru Sissoco Embalo iyo ninka kale mucaaradka ugu tunka weynaa ee Fernando Dias labaduba ay sheegteen inay guuleysteen, 50%-na ay ka sara mareen. Arrintaasi waxay dhalisay dhiilo colaadeed iyo xabada inay ka dhacaan magaalada Bisaw iyo magaalooyin kale, taasina ay keentay militariga ninka lagu magacaabo Horta Inta oo janan ah oo madaxtooyada ka tirsanaa ciidamadoodu inuu sheegtay isagu inuu hogaaminayo dalka si ku meel gaara, si balaayada iyo fadqalalaha dalka looga dhameeyo. Arrinkaasi waxa uu noqday in madaxweynuhu uu la hadlo warbaahinta oo uu sheegay in xukunkii lagala wareegay. Warar dambena ay sheegayaan wadanka ay wadaagta yihiin ee Senegal inay diyaarad soo kireeyeen, taasoo keentay Cumaru Sissoco Embalo, waa madaxweynihii dalka Guinea Bissau, in loo duuliyey wadankaasi Senegal oo iminka uu ku sugan yahay. Xaaladda dalka Guinea Bissau lama oga. Ninka kale mucaaradka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Fernando Dias isagu baxsad weeyaan oo lama oga halka uu joogo, laakiin warbaahinta ayuu ka hadlay oo uu sheegay in milatarigu ay khalad tahay inay dalka boobaan xukunkiisa, isaguna uu yahay Fernando Dias ninka guulaysta oo ay tahay dalka Guinea Bissau inuu hogaamiyo. Iskabadaa wuxuu hogaamiya, isagii ayaa baxsada oo lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan. Qolyo kale oo mucaarada iyo kuwo dowladda ka tirsanaa ayaa iyagana xabsiga la dhigay. Ninkan iminka jananka ee waddanka qabsadee Horta lagu magacaabaa waxa uu yidhi: "Waxaynu si xoog leh uga hortegaynaa dhibaatada aafaysay ee la degtay ee ragaadisay dalka Guinea Bissau oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa," oo uu si gaara u tilmaamay mukhaadaraadka kala duwan ee laga soo daabulo Latin America in marka hore la keeno dhinaca Guinea Bissau, kadibna lagu kala qaybiyo oo qaybna loo diro Yurub, qaybna meelo kale, taasoo uu sheegay dalkaasi dhibka xooggale cidda ku haysaa inay tahay qolyahaasi sida khaladka ee sharci darrada mukhaadaraadka uga shaqaysata, oo weliba gacan saarla lahaa, sida hadalka loo dhigay, qaar ka tirsan saraakiisha militariga sare ee dalka Guinea Bissau iyo qolyo kaloo aan militari ahayn laakiin iyagu xukunka wax ka qabtay. Wixii warara ee Guinea Bissau ku saabsan wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Washington DC waxay shaaca ka qaadeen in labadii qofood ee la weeraray ee ilaalada qaranka ee wadankaasi Maraykanka ee Washington DC, meelaan ka fogeyn Aqalka Cad, ee maalintii Arbacadii, gabadha 20 jirka ahayd ee Sarah Beckstrom, in ay u geeriyootay dhaawacyadii soo gaaray, iyadoo weliba isaguna uu il daran yahay 24 jirka kale ee lagu magacaabo Andrew Wolfe oo ahaa shakhsiga labaad ee ninkaasi Afghanistaanka ahi uu dhaawacay. Waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo cambaareeyey falka, islamarkaasina ku tilmaamay reer Afghanistan dhammaantoodba in laga joojiyo dalkugallada dalka ay ku imanayaan, kuwa laftooda jooga dalka Maraykankana laga saaro. Hadalkaasi wuxuu u muuqday hadal cara leh oo ay u muuqato inuu ka xun yahay dhibka la geystay iyo ninka isagu deganaa dhinaca Washington ee soo qaatay qoriga ee meel dhow ka toogtay wiilka iyo gabadha, qofka saddexaad uu toogan lahaana isaga laftiisa uu dhaawacay. Raxmaanullah Lakanwal ayaa ninkaa lagu magacaabaa, waa 29 jir. Markii Ameerikaanka uu joogay dalka Afghanistan iyo Kabul uu ahaa nin isagoo u jaajuusa Ameerikaanka, laakiin markii bishii Agoosto 2021 ay Ameerikaanka ciidamadoodu ay ka soo baxeen sida deg dega ah, ayaa isaga iyo qolyo kaleba lasoo qaaday, iyadoo loo tirinayo inay dhib mudan kareen. Laakiin halkii isaga laga badbaadinayo Taalibaanku inay dhibaateeyaan, ayaa isagu magaalo madaxdii Washington DC meel aan ka fogeyn Aqalka Cad uu ku laayay qolyo iyagoo Amerikaana. Lama oga go-aanka madaxweyne Donald J Trump ee ku saabsan dadka reer Afghanistan ee sharciyadoodii weli aan la siin, laakiin barnaamijkoodii uu socday. Laakiin warqad qoraal oo ay soo saareen mujtamacooda iyo ururkooda Afghanistan ee waddanka Maraykanku waxay sheegeen inay cambaareynayaan falka uu ku kacay ninkaas iyaga ka tirsanaa qoomiyadooda, laakiin ay sheegeen inaanay ku fikir ahayn oo uu ka duwan yahay, ayagu si ay yihiin dad ilaalinaya nidaamka iyo shuruucda dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trumpna ay ka codsanayaan inaan la joojin ee lasii wado barnaamijkii deganaanshaha iyo sharciyada in la siiyay si ay dalkaas ugu noolaadaan. Lama oga codsigooda waxaa laga yeeli doono, laakiin waxaa isaguna hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio oo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay shaaca ka qaaday in la joojiyo dalkugallada, kuwa gudaha joogana dabada looga dhaco, kadib markii falkan uu geystay ninka 29 jirka ee la maxkamadeynayo. Wixii warar ee kusoo kordhaa reer Afghanistan oo xaalkooda aanu qumanayn, shalayna ay Ameerikaanka isku fiicnaayeen, iminkana xaaladdu aanay qumanayn, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.
Wararka ka imanaya dalka Peru waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne hore oo waddankaasi Peru ee lagu magacaabo Pedro Castillo, oo isagu xukunka qabtay 2022, laakiin wax yar kadib isku dayey inuu kala eriyo baarlamanka waddankaasi kadib markii la arkay musuq maasuqiisa, in la qabtay oo shaqada laga eriyey xilligaas, kadibna la maxkamadeynayay. Iminka ayaa maxkamad ku taala magaalada Lima ee waddankaasi Peru xarunta u ah waxay shaaca ka qaaday Pedro Castillo in lagu xukumay 11 sano iyo 5 bilood iyo 15 maalmood oo xariga. Waxaa loo tirinayaa inuu u gafay sharciga iyo nidaamka, musuq maasuq inuu ku kacay. Ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi Peru ee sidaasi oo kale loo maxkamadeeyo ee dalkaasi. Marka la fiiriyo, musuq maasuq iyo wax isdabamarinta ayaa ku badatay, taasina waxay keentay 10 sano oo lasoo dhaafay 8 madaxweyne inuu dalkaasi uu soo maro. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne kale oo isaga ka horreeya ee lagu magacaabo Martin Vizcarra isagana lagu xukumay 14 sano oo xariga, kadib markii la sheegay isagoo guddoomiye gobola laaluush iyo gubbo inuu ka qaatay sharikad ajnabiya. Waxaa jira madaxweyneyaal kale oo iyaguna xabsiyada ku jira, oo afar ka midihii isku xabsi ay ku jiraan, kuwaas oo iyaga laftooduna sugayo xukunkooda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan 2 bilood ka hor in iyadana saqda dhexe iyadoo ay tahay xukunka laga qaaday gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ahaan jirtay ee lagu magacaabi jiray Dina Boluarte ee madaxweynaha ka ahayd dalka Peru, oo iyadoo gurigeeda joogta saqda dhexe ay kulmeen Kongareeska dalkaasi Peru, oo kadibna saqdii dhexe ay dhammaantood isku raaceen in gabadha shaqada laga fadhiisiiyo, kadibna si kumeel gaara jagada loogu dhiibo ninka lagu magacaabo Jose Jeri oo ah guddoomiyaha Kongareeska ee waddanka Peru, oo isagu iminka laftiisu habeenkii xalay soo saaray war uu leeyahay dalka xaalad deg dega ayaa lagu soo rogayaa Peru, kadib markii la arkay xuduudda dalkaasi la wadaaga dalka Jili in dad badan ay kasoo qamaamayaan, iyadoo Jili doorashadii aan lagu guulaysan, laakiin 14-ka Disembar mar kale lagu celinayo, oo la arkay dad badani inay uhanqal taagayeen inay xuduudda soo dhoofteen u dhexaysa Jili iyo weliba Peru. Wararka ka imanaya Lima, xarunta dalka Peru, waxay sheegeen dadka xuduudda soo jabsanaya inaanay ahayn dad Jili u dhashay oo keliya, oo ay ku jiraan dad reer Venezuela ah oo markii hore magan galay dalka Jili si ay naf uga raadiyaan, laakiin iminka markay arkeen xaaladdu inaanay qumanayn is yiri maad hollisaan oo aad tagtaan dhinaca dalka Peru. Peru oo xaaladeedu aanay deganayn iyo Jili oo xaaladeedu aanay deganayn iyo reer Venezuela oo kusoo qamaamay, wixii warara ee kusoo kordha iyo Latin America wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Syria waxay sheegeen in dhib xoog lihi uu dhacay kadib markii ciidamada waddankaasi Israa'iil ay gudaha usoo galeen dalka Suuriya, oo aan meelaan ka fogeyn Dimishiq ay ku dileen ilaa iyo 13 ruux. Weerarku ma aha oo keliya ciidamada lugta ee waxaa jira weerar kale oo dhinaca cirka, iyadoo dadka lagu laayay halka lagu magacaabo Beyt Janiin. Wararku waxay sheegeen afar askari oo ah reer Israa'iil in markii hore la dhaawacay, kadibna ay sheegeen inay taa ka xumaadeen, kadibna dadka ay si aada u gumaadeen. Wararku waxay sheegayaan tan iyo intii Axmed Al-Sharac iyo raggiisa xukunka ay qabteen Disembar 8-deedii 2024, weerarada Israa'iil ay ku bateen gudaha waddankaasi, iyagoo qiil ka dhiganaya siyaabo kala duwan. Iminka way cambaareeyeen marka la fiiriyo reer ee Dimishiq iyo hoggaanka sare ee Syria weeraradan iyo dhibka loo geystay dadkaasi aan haba yaraatee iyagu waxba galabsan. Wararku waxay sheegayaan in uu jiro dhul u dhexeeya dhinaca Golan Heights, buuraha lagu magacaabo, oo horey ay Israa'iil uga qabsatay waddankaasi Syria, in markii hore uu jiray aag ka caagan militariga, laakiin markii Bashaar Asad laga qaaday xukunka ay markaas ciidamada Israa'iil ay gudaha usoo galeen. Arrinkan iminka u dambeeyey waa arrin aan wanaagsanayn oo shuruucda nidaamka caalamiga iyo guud ahaanba nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo madax banaanida dalka Suuriya markaasi kasoo horjeeda, sida ay u dhigayaan maamulayaasha ku sugan magaalada Dimashaq. Lama oga xaaladuhu inay intaa ku ekaan doonaan iyo in kale, balse waa la eegi doonaa wakhtiyada soo socda. Wararka ka imanaya sharikadda lagu magacaabo Airbus, oo ah sharikad dhinaca Yurub ku taala ee samaysa dayuuradaha kala duwan oo magacyada kala duwan leh, ayaa wararku waxay sheegayaan nooca loo yaqaano Airbus 320 in la sheegay cilada in laga arkay, taasina ay keentay in loo sheegay dhammaanba sharikadaha kala duwan ee dunida inay dhammaantood xanibaan si markaas dib loogu eego qaabka loo farsameeyey softwarekooda, taasoo ka dhigan qaabka hogaaminta oo laga arkay culays xoog leh. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan dayuurado aada u fara badan oo magacyo kala duwan loo Airbus ay soo saarto, ay kamid yihiin nooca loo yaqaano Airbus A318, Airbus A319, Airbus A320 iyo Airbus A321.
Laakiin iminka waxaa la magac dhabay Airbus A320, taasi oo la sheegay in culays laga arkay, tusaalena loo soo qaatay duulimaad toddobaad ee 30-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2025 ka kicitimay magaalada Cancun ee wadankaasi Mexico oo ku socday garoonka dayuuradaha Newark ee New Jersey ee dalka Maraykanka. Dayuuradda Airbus 320 oo hawada ku jirta inay mar qura lumisay qaabka iyo joogga ay ku duulaysay oo ay hoos xoog ugu soo dhacday, taasoo keentay dhowr iyo 20 qofood inay ku dhaawacmaan. Markiiba raggii duuliyayaasha ahaa ee dayuuradda Airbus A320 waxay dayuuradda u kicitimeen oo ay ka leexiyeen halkii ay kusii socotay, u arkeen inaanay gaari karin, waxaana ay dejiyeen magaalada lagu magacaabo Tampa ee gobolka Florida. Wixii markaa ka dambeeyey, maamulayaasha sharikadda Airbus waxay sheegeen A320 in laga arkay cilad, oo ciladu maxay tahay oo lagu sheegay? Waxaa la yidhi diyaaraddu markay hawada ku jirto duulimaadka waxaa dhibaateynaya oo ku sameynaya marka la fiiriyo shucaac dhinaca qoraxda, taas oo ah in dib loo celiyo oo dhammaantoodba dhulka la keeno oo shirkadaha loo sheego in dib loo eego oo dib loo hagaajiyo, kadibna markay hagaagaan dib loogu celiyo hawada. 6000 oo dayuuradood oo ka tirsan dayuuradaha Airbus 320 oo adduunka oo dhan shirkadahooda ku baahsan ayaa shaqada laga fadhiisiyey. Laakiin war dambe oo iminka soo baxa waxa uu sheegay sharikadda UK ka howlgasha ee lagu magacaabo Wizz Air in la sheegay in ay tiri dhammaan dayuuradaha ay haysato dib ayaa loo hagaajiyey cilada markii lagu arkay, oo maanta oo Sabtiya si caadiya ayay u shaqayn doonaan. Wararku waxay sheegayaan in dalka Maraykanka iyo wadamada kale dunidaba si aad ay u adeegsadaan dayuuradan Airbus A320 oo si aada u gadantay marka la fiiriyo adduunyada inteeda kale. Waa markii ugu horreysay oo cilad noocaasiya laga sheego. Weliba shirkadaha sida aadka u adeegsada marka la fiiriyo UK waxaa kamid a sharikada sida aadka dalxiislayaasha iyo dadka kale ay u raacaan oo ah sharikada EasyJet oo adeegsata diyaaradan A320. Wararku waxay sheegayaan dalka Hungary oo kale inay sheegeen inay dhammaantoodba ay fadhiisiyeen, Maraykanka sharikadaha kala duwan sidoo kale, laakiin sharikado waxaa jira dayuuradahooda aan laga arkinin ciladahaasi markii la eegay. Laakiin wararku waxay sheegayaan culays xoog leh inaanu jiri doonin, laakiin dib u dhac uu jiri doono, maxaa yeele saacado yar ayaa lagu hagaajin karaa cilada dayuuradaha lagu arkay. Sharikada kale ee Boeing ayaa hadda ka hor cilad lagu arkay diyaaradda lagu magacaabo Boeing 737-800 Max oo laba dayuuradood ay dhaceen, mid ay ku dhacday dalka Indonesia, midna ay ku dhacday dalka Etoobiya, oo sharikadda Ethiopian Airline ay iska lahayd, flight ka kici timay Addis Ababa oo ku socday magaalada Nairobi. Labadaas dayuuradood waxaa ku dhintay dad gaaraya 346. Sidaasi oo kale ayaa dayuuradaas iyadoo hawada ku jirta mar qura ay sanka dhulka la galeen, taasoo softwarekeeda waxaa lagu magacaabo ama farsamadeedu ay xumaatay, laakiin dhammaantoodba la fadhiisiyey, dibna loo hagaajiyey. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha sharikadan Airbus A320 dayuuradaheeda waa la eegi doonaa, walow keligeed aanay ku ekeen ee la sheegay kuwo kale inay ku jiraan sida A318 iyo A319. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiya ayaa idinla socodsiinaye. Aanu isu duceyno, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.